Maxaa ka dhex dhacay xerada lagu hayo ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagala wareegay gacan ku haynta Raaskambooni, kadibna isku dhiibay ciidanka dowladda Kenya ee ku sugnaa xuduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya? Arrin la yaab leh oo ay isku dayeen ciidanka iyo saraakiisha Kenyaanka ah ayay geesiyaashu iyaga oo fara maran oo hubla'aan ah maanta sameeyeen. Haddii geesiyaashu aanay iskaashan lahaynna, waxaa suurageli lahayd dhacdadii shalay dadka Soomaaliyeed oo dhan qalbiyadooda taabatay mid ka xun inay la kulmaan geesiyaashaas oo dabcan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhankeeda ilaa hadda la sheegayo dayacaad weyn inay kala kulmeen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago maxaa ka dhex socda xerooyinka lagu hayo ciidamadii iska dhiibay xuduudka Kenya ee tallaabada ay qaadeense maxay tahay. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Sida aad la wada socotaan, dagaalkii shalay ka dhacay Raaskambooni oo ay Jubbaland kula wareegtay magaaladaas waxa ay keentay in firxadkii ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, haddii ahaan lahaayeen ciidanka booliska gaarka u tababaran ee Haramcad iyo saraakiishii kale ee hogaaminaysa ciidankaas, in gebi ahaantoodaba ay ka gudbeen xuduudda Soomaaliya ay la leedahay Kenya. Waxaana dhacday in Kenyaanku markii ciidamadeennu halkaasi ay gaareen ay ku amreen in hubka dhigis ay ku sameeyaan, oo qoryihii iyo rasaastii kala duwaneed ay wateen goob ayay isugu geeyeen ciidamada Kenyaanka ah. Xalay halkaas ayay saraakiishu ku hoydeen, waxaana saraakiisha halkaasi ku hoyday aan idinla wadaagay ama wararkeen ugu dambeeyey aan idinkula wadaagay in taliyihii ciidanka ee Raaskambooni ku sugnaa hogaaminaya uu ka mid yahay ee Xasan Ciraaqi lagu magacaabayey, taliyihii Haramcad ee Fanax, iyo sidaasoo kale saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ka mid ahaa saraakiisha halkaasi ka gudbay iyo ciidamadii ay wateen. Haddaba Kenya oo xiriir toosa uu ka dhexeeyo ama kala dhexeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tan iyo xalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta waxay wadeen isku dayo ay ku doonayeen in Jubbaland loo gacan geliyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaaminayay iyo kuwa Haramcad ee Kenyaanka hadda gacanta ugu jira iyaga oo fara maran. Waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqaas in dhammaanba ciidamadii halkaasi jooga ay dareemeen, kadibna waxaa la sheegay in saraakiil dowladda Kenya ka socda ay la soo baxeen laba sargaal oo Xasan Ciraaqi iyo Fanax iyo saraakiil kale oo ka hooseeyey, iyaga oo markaasi u soo doonayay inay dhinaca xadka ka soo gudbiyaan oo ay ku wareejiyaan ciidamada Jubbaland saraakiil hogaaminaysa oo xuduudka iyagu ku sugnaa, xiriir toosana la lahaa ee dowladda Kenya. Balse waxaa la sheegay markii ciidamadii kala duwanaa ee Haramcad kuwoodu ay ugu horreeyaan ay dareemeen in saraakiishu hogaaminaysay ee Jubbaland loo gacangelinayo, ayaa waxa ay sameeyeen iyaga oo fara maran in ay markaasi gacmaha isqabsadaan oo ay hor istaag ku sameeyaan iskudaygaas ay dowladda Kenya damacsanayd. Buuq iyo markaasi isjijiid dheer kadibna waxaa suuro gashay in Kenyaanku ay culays dareemaan, arrintaasina laga baaqsado. Intaa kadib waxaa la sheegay in saraakiisha dowladda Kenya ay markaasi qorshahaasi hakisay, balse saraakiishaas Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in goob gaara ay dejiyeen, lagana yaabo saacadaha soo aadan iskudagaas mar kale inay sameeyaan. Laakiin hadda waa uu u suurageli waayey oo waa la hor istaagay. Ciidamadii Soomaaliyeed ayaa iyaga oo fara maran oo qaylinaya arrintaasi u babac dhigay, taas ayaana kaliftay in Kenyaanku qorshahaasi ay ka baaqsadaan. Arrintaas dabcan waxay ka mid tahay gaboodfallada iyo markaasi waxyaabaha aanay mudneen oo ciidamada Soomaaliyeed kula kulmayaan dhanka Kenya. Waxaan ogeyn shalay Kenyaanku markii ugu horreeyey ee askarteennu xuduudka ka tallaabeen in sawirro ay ka qaadeen ay ku baahiyeen barta Twitterka ee hay-adda ka hortagga dembiyada ee Kenya, taas oo dabcan ciidankeenna iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed sawir qaldan ka bixisay. Tanina waxa ay ka mid tahay cawaaqib xumada ciidamadeennu ay la kulmayaan. Wixii macluumaad ay ku soo kordha wararkeenna ayaanu idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadul waraali ka noqdo.